Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Hibada Haweenka. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedisa anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed. Barnaamijka daawadayaal waxaa martidiisa inoo ah marwo ama aan idhaahde mid ka mid a dhalinyarada Somaliland ee halabuur kale, Najme Axmed Xaashi. Najmay, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Mahadsantahay, waan dhawaay.
Aad iyo aad. Bal ka waran Najmay, maanta waa markii u horreysay TV-ga soo hor fadhiisato, maadaama aad tahay hal abuur, dareenkaaga waa sidee?
Run ahaantii dareenkayga aad buu u weyn yahay. Dareen waxaan dareemayaa badan, in farxad badan baan dareemayaa run ahaantii in Ariel TV aan kusoo booqdo, aad ii timaadaan, doonaysaan inaa dadka fahmaan waxyaabahan aan sameeyo. Ku mahadsantiin.
Okay, sidaad ogtahay Najma, ama waqtiyadii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaanba qaybta farshaxanka, adiga ayaa qabsaday. Bal ka waran, sidee baad u qabsatay?
Run ahaantii horta qofka waxa uu hami u leeyahay uu gaadhaa, waxyaabaha uu jecel yahay inuu gaadho haddii uu ka miro dhaliyo ee dhab ka tahayna heerka ugu fiican buu ka gaari karaa. Artkan waa wax ilaa yaraanteedii niyaddeeda ku jiray. Waxa sababay in dadka ay fahmaan ama ay bartaan wax weeyaan marka ugu horeysa inaan anuu soo shaac saaray oon waxaan aan hayo quruxdooda aan dadka la sheergareeyay, dadkiina ay ka wada heleen run ahaantii.
Dabcan annaga lafteeda waa ka helo, waaba kaa noo kaa soo jiitay Najma, noo kaa keenay inaa kuraadina nagu kalifay, ma ogtahay? Marka waxaan rabnaa bal markii u horreysay sidee ayay kuugu dhalatay inaad farshaxan noqoto, artisla aad noqoto, wax sawirto?
Horta waxaa jirta artka ama farshaxanku inay dadka qaar Ilaahiiba u siiyey, dadka qaar ku wanaagsan yihiin, dadka qaarna dib ka bartaan, ay ku dadaalaan si ku baran lahaayeen. Laakiin almuhim qofka ilmaha yar wuu ku dhashaa, wuuna ku soo ku koraa. Laga yaabo in dhanka bulshada barashar kaga yimaado, laakiin qof waliba ku wanaagsan mar unbuu heer ka gaaraa. Saa daraadeed waxay igu dhalatay anigoo aada u yar, 7 jir baan ahaa markii igu dhalatay inaan farshaxanka bilaabo. Yaraantaydii waxaan aad u ahaa qof aamusan oo keligii jecel inuu meel fadhiisto ama meel tago. Markaa waxa inta badan ku madadaalan jiray inaan meel walba oon maro aan wax ku sawiro, ama gidaar ama ciid ama dhul ama warqad yar. Marka berigaa yaraantii ayay igu dhalatay arrinkan.
Markaa sidii aad yaraantaadii u bilowday miyaad waday mise kala go' ayaa yimid oo inaad waqti waxa soo galay ay kala go-een shaqada waditaankeeda?
Run ahaantii ilaa yaraantii, ilaa secondary, ilaa iskuulkii sare, ilaa jaamacaddii waan waday. Waxaanoo inta badan markaan meel fadhiyo ama classka aan caajis ku dareemo ama aan asxaabta la fadhiyo ama aan keligay meel fadhiyo, waxaan jeclaa inaan wax qalin iyo books ag dhigo oon wax sawiro. Qof waliba oo maaragtay jaamacad ama iskuul ila dhigtayna wuu garanayaa inaan wax sawiri jiray. Laakiin way jirtay xilli cadaadis badan iiga yimid dhanka bulshada ama shacabka aan joojiyey oon farahan ka qaaday. Waxaa jirtay xitaa imika inaan dib u bilaabay 2015kii ama 2015kii, ilaa yaraantii oon faraha ka qaaday. Markii ugu horreysay waxaan soo bandhigay oo soo shaaciyeyna waxay ahayd 2015kii.
Sida Najmay ka dhawaajisay, waxaa tiri waqti waxaa jira cadaadis dhanka bulshada oo igaga yimid, taasina ay kaliftay inaan dib uga sikado ama aan dib uga baxo dhankii farshaxanka. Cadaadiskaas bal wax nooga sheeg, siduu ahaa?
Run ahaantii waalidku waxay jecel yihiin caruurtooda waxyaabaha ay ayagu la doonaan inay bartaan, ay ku wanaagsanaadaan, laakiin ma eegaan caruurta maxay ku wanaagsan yihiin. Sidaa daraaddeed waalidka iyo dadka kuga hareereysan waxay jecel yihiin in wax wanaagsan aada noqoto, waxyaabaha badanaa la wada yaqaano ay ka mid yihiin inaad ama dhakhtar noqoto ama aad noqoto engineer ama waxbarashadii caadiga la wada garanayay inaad heer sare ka gaadho ay jecel yihiin. Laakiin uma eegaan dadku inta badan qofkani waxa maxay waxani ku wanaagsan yahay. Saa daraaddeed badanaa bulshada dhankeeda, sida dadka igu hareereysan, waxay jeclaayeen uun inaan noqdo waxyaabaha ay iyaga doonayaan, laakiin aanan noqonin waxyaabaha la xidhiidha ama fanka ama farshaxanka.
Okay, markii arrintaas kugu dhacday, falcelintaada sidee ayaad arrintaa uga falcelisay?
Run ahaantii falcelintaydu aad bay u adkayd, way igu adkaatay waxaan aan anu ku wanaagsanahay aan jecelahay mar walba inaan ku dhex jiro in aan gacanta ka qaado.
Waayo waxa keenaya inaan gacanta ka qaado waxay noqonaysaa wax aad u adag, waayo qofkan waa wax uu weligii waday, uu ku dhex jiray, dareenkiisana uu kusoo bandhigo. Marka way igu adkaatay run ahaantii inaan wax faraha ka qaado. Falcelinteydana falcelin aad u culus bay ahayd, inkastoo haddana aan kolba dhinac kale u beerayay, dhinaca marka ka joog laygu dhaha, dhanka kale loola wareegayay. Marka way jirtaa falcelin aad u culusna waan ka bixiyey runtii.
Sidaad sheegtay, waxaad ii sheegtay angalo fara badan ama noocyo kala duwan inaad meelo fara badan oo kala duwan ka soo gashay. Bal meelaha kala duwan aad hadba dhinac kasoo gelisay maxaa ka mid ah, Najmay?
Run ahaantii horta diinteenu waxay ka istaagtay meel adag sawirka, ama ha noqdo ka kamarada lagu qaado ama kan gacanta lagu sameeyo. Marka waxay diiday sawirka lagu sawiro, maxaa la dhahdaa, gacanta lagu sawiro ee dadka ama waxyaabaha nool. Bulshaduna runtii sidaasay aaminsan yihiin, inkastoo wadaadada qaar ama dadka diinta ku wanaagsan ay aaminsan yihiin qaarkood inay tahay uun sawirka hadhka leh, laakiin bulshadii baa waxay intooda badan aaminsan yihiin inuu sawirka xaraam yahay. Marka waa iska dareemi kartaa cadaadis ka imanaya dadka ku odhanaya waxaan iska daa, ka hadh, maa wax wanaagsan. Sidaasaa markaa keentay cadaadis.
Ma jirtaa intood mar ka hadhay inaad wax kale qabatay ood ama nooc kale, shaqo kale ama wax kale aad bedeshay jacaylkaagii, qaybihii waxyaabihii aad jeclayd? Ma ku soo martay, Najmay, arrintaasi marna?
Run ahaantii anu aad waxaan weligay ugu hamiyi jiray inaan heerka iminka aan taaganay heer kasii sareeyo gaadho. Laakiin haddana waxaa meesha taalay waxbarashadii caadiga ahayd, sida inaad iskuulkii sare dhamayso, jaamacad gasho oo dadkaaga wax u qabato. Run ahaantii taana weligay kamaan caajisin oo waxbarashadeedii waan sii watay ilaa heer jaamacadeed. Caafimaadkaan bartay, nursing baan noqday, waan ku shaqeeyey, anigoo haddana hibadeydii iyo howshaydii dhankayga ka wata ayaan waxaygii kalena qabsaday, waxbarashadeedina meel wanaagsan ka gaadhay. Inta badan aan ku jiray ardayda ugu soo sareysa meel kasta oon wax ka baranayay. Marka caqabad igumay keenin, dhibaatana igumay noqon inaan waxaan sii wado.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa dadaalka aad samaysay runtii, Najma. Dabcan Najma, dhalinyarada ama haweenka marka laga sheekeynayo waxyaabo badan ayay kaga duwan yihiin ragga. Sida aad sheegaysana waxyaabo badan ayaa soo bandhigtay. Maalintii u dambeysay bandhigaagii u weynaa, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad fankaaga banaanka usoo saarto?
Run ahaantii horta hablaha dhankooda marka la eego waxaad moodaysaa inay ka yara cadaadis badan yihiin inamada. La yidhaahdo uun hablaha waxaa ha sameynin, sida ha yeelin, laakiinse haddana anigu waxaan ku dhiiraday inaan hablaha tuso inay wax ay doonaan ay sameyn karaan, yacni in nolosha heerka ay doonaan oo dhanka wanaagga ah ay ka gaari karaan. Waayo waxani waa wax Ilaahay kuga abuuray, inaad dibadda usoo saarteen waa wax qurux badan, dadkana ay kula wadaagaan. Saa daraadeed waxay ku dhalisay dad badan oo aan walaalnahay, asxaabnahay, inaan waxan soo saaro aanan qarsanin, in noqoto wax dadka wada ogaadaan. Marka waxay igu dhalatay hamigayga weligay igu jiray ahaa inaan soo bandhigo, markii ugu horreysay inaan Hargeysa kusoo bandhigo.
Sida ogsoonahay waa Najma, dalkeena agabka farshaxanimada ama qaababkaas lagama helo agabkiisa. Adiga see kuugu suurta gashay inaad agabkii wax sawiritaankii, agabkii magaaladii oolin, wadankiiba oolin, aad intood hesho? Arrintaas sidee suuragalkeedu noqotay?
Run ahaantii wax waliba oo la doonayo waa la gaadhaa. Wax waliba oo doonaysan waad samaysan kartaa. Anu runtii aad bay igu adkaatay inaan helo ama kalarkii wax ku sawirayay ama agabkii aan wax ku sawirayay, laakiin waxaan ku dadaalay in aniga gacanteeda ku samaysto. Waxaa jirta xitaa rinjiyo ama kalaraan aan gacanteeda ku sameeyey, aan waxyaabo badan oo isku mix gareeyay aan ka sameeyey. Waxaa jirta looxan laftiisa wax ku sawiray inaan gacanteeda ku sameeyey. Waxaa jirta inaan maxaa la dhahaa, qalimaantii aan meelo kala duwan u dirsado oon ku idhaahdo qof waliba oon dee aan israago ku keenaya aan u dirsado, inaan waxyaabo badan, collection badan sameeyey si aan bal waxan usoo bandhigo, wixiina ay dadka ila wadaagaan. Run ahaantii dhib badan baan ka maray runtii inaan agabka helo, waayo dadkeena waxaan kuma baraarugsana, inta wax sawirtan kulle way iska yartahay. Markaa waan ku dadaalay inaan aniga gacanteeda ku samaysto.
Ugu dambeyn laakiin waa soo heshay wax walba.
Ugu dambeyn wax walba imika waan haystaa. Aan ku shaqo geli karo.
Imika maasha Allah. Aad iyo aad. Najma, waxaad ka warantaa bal dhiirigelintaada ayaa ka qayb qaata oo inta badan aad isleedahay awooddaada waxa weeyaan mar walba ku tiraahda hore u soco, Najmaay?
Run ahaantii asxaabteyda ayaa aada iigu dhiirigelisa. Waxay jecel yihiin mar walba heerka ugu sarreeya inaan ka gaadho. Mar walba haddii ay arkaan inaan ka yaraa caajisay, waxay jeclaystaan inay isoo kiciyaan, kor isoo qaadaan. Dad aada u fara badan oo qiimo badan oon asxaabnahay ayaa igu dhiirigeliya runtii.
Waalidkayga way igu dhiirigeliyaan, inta jecel wanaagga iyo farshaxankana way igu dhiirigeliyaan. Runtii dhiirigelintu waa mid gudahaaga ka imanaysa, maaha mid dadka kale ay kugu saameynayaan. Haddii aad gudahaaga aaminsan tahay wax inaad gaari karto oo hamigaagana uu ku jiro, uma baahnin qof kale inuu ku yidhaahdo waxa samee. Saa daraadeed waa gudaha dhiirigelinteeda.
Waa gudaha waa tiri dhiirigelinta. Saad sheegtay Najmaay, marka aad wax sawirayso iyaga laftoodu dhiirigelin bay u baahan yihiin, sawir bay u baahan yihiin, muuqaal bay u baahan yihiin inaad keento. Xagee baad isleedahay markaaba inta badan maskaxdaadu hal abuurkeedu kasoo burxamaa?
Waran. Horta waxani waa hal abuur, waxani waa wax aad dareen kusoo gudbinayso, ama mid aad bulshada ugu wacyigelinayso, ama mid adiga kugu saabsan, ama wax ku dhiirigeliyey ama wax ku farxad geliyey ood aragtay inaad soo bandhigto. Inta badan waxaan anu jecelahay dareenkayga gudaha ku jira inaan kusoo bandhigo sawir. Dadka markaan arko wax xumaana iyagoo sameynaya inaan kusoo bandhigo sawir oon oga digo waxaan inay yihiin wax xun. Waxaa dhacda marmarka qaar xitaa inaan la wadaago dadka wanaagooda, inaan ugu sheego qaab farshaxamaysan, waayo hal sawir wuxuu ka wanaag badan yahay qoraal fara badan oo la qori lahaa ayuu wuxuu soo koobsanayaa hal sawir oo sawirtay. Saa daraadeed markaa sawirku wuxuu ka qayb qaadanayaa in bulshada wax ku baraarugto, inay bulshada ay yacni dareen wanaagsan ay loo gudbin karo, qayb weyn buu ka yahay.
Waa tahay sida aad sheegaysid Najma, marka qofku wax sawirayo talo muddo intee lag ayuu ku noqon karaa farshaxan? Maxay u baahan tahay inaad noqoto farshaxan? Waa maxay waajibaadka kaa sugaya inaad ka soo baxdo?
Waqti dheer bay qaadanaysaa. Midda koowaad waxaa ka muhiimsan waxay qaadanaysaa hami iyo rajo iyo inaad lahaato samir fara badan inaad ku gaadho farshaxan. Farshaxanku maaha wax simple ah. Qofkii samir u haya, hami u haya, dareen weyn u haya oo gudihiisa ay ka guuxayo waxani unbaa wadi karaa. Waxani ay yihiin wax Ilaahay ku beeray. Sida dadka qaar ugu wanaagsan yihiin gabayada ayuu qofka farshaxankan ugu wanaagsan yahay soo gudbinta sawir muuqaaleed. Marka way adag tahay qof iska caadiya inuu yidhahdo iminkaan baranayaa. Run ahaantii maaha wax fudud. Waayo ta ugu horeysa waa samirka.
Marka samir bay u baahan tahay.
Hal sawir waxay qaadanaysaa 4 saacadood ugu yaraan inaad fadhisid mararka qaar. Qofka caadiga ma fadhiyi karo hal sawir, wuu ka caajisayaa, wuu iska tuurayaa. Laakiin muhiimadda waa samirka.
Samirka.
Samir ayaa lagu gaadhaa run ahaantii.
Saad sheegaysay Najmaay, adigu waxaad tilmaamaysaa inaad ardaya tahay, inaad jaamacad dhigato, inaad shaqayso, haddana sidaasay tahay waxaad jeceshay aanad weli faraha kala bixin oo farshaxanka inaad ku jirto. Waqtigaaguna sideeruu u kooban yahay aad ka arki karna halka. Sidee ayaad iskugu maamushaa inaad waxaasoo dhan qabato, mid walbana adigoo dadaalkeedii siinaya?
Run ahaantii anuu dadaalka horta waxaa imika jaamacaddan waan dhigtaa, waana shaqeeyaa. Run ahaantii caafimaadkan ka shaqeeyaa. Marar baa jirta xataa aan gobolada qaar tagay, shaqo u tagay, sanad dhanan wareegayay, haddana aanan gacanti ka qaadan waxay buuggayga qalinkayga aan isdaba sido. Run ahaantii waxaan hami aada u sareeya ama niyad wanaagsan baan u hayaa. Jaanis waliba oon helo, inta dadka dhalinyarta iminka ay ku mashquulsan yihiin mobile yaroo ay ama message ka diraan ama ay social media ku dhex jiraan, anuu waxaan qaataa qalinkaygii, warqadayda, meel baan fadhiistaa, sawirka niyadayda kusoo dhaca ayaan ku sawiraa, kadibna waan qurxiyaa. Haddii aan jaanis u helo maalinkaa gudaheeda waxaan isku dayaa sawiro qurux badan inaan gurigeyga ku samaysto. Sawiradan aan dadka la wadaagana waa sawiro gebi ahaantood anu aan gurigeyga ku samaystay. Saa daraadeed waxaan jira waqtiyada qaar inaan u gooyay farshaxanka waqtiyadeeda shaqada ka gaara oo uu noqday wax ku jira schedule-kayga ama jadwalkayga ka mid ah. Aanan dadaalkiisa iyo aan siiyey kartidiisa gaarka ah.
Sax. Sidaad aynu arkaynaba daawadayaal, waxaad halkan maanta ila fadhido oo aan nasiib u yeeshay inaan la kulmo Najum Artist, gabadh dhalinyaraa soo bandhigtay sawiraan aad iyo aad wax badan cabiraya, wax badan nolosha qaybo fara badan soo bandhigtay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa bal inaad muuqaalada aanu ka hayno goobihii iyo bandhigyadiina aad aad iyo aad nagula nasataan, bal inagoo barnaamijka laftiisa aynu ku guda jirno.
Waa tahay Najmay, kolley waxaan filayaa daawadayaashu inay arkeen muuqaalada aadka u fara badan. Hal sawir marka la sameynayo waqti intee leg ayay qaadataa in halkaa sawir la sameeyo bal?
Ahaantii sawiro aan si degdega u sameeyo baa jira mararka qaar oo dareen igu dhaliyey, si raf aan u sameeyo. Kuwaas waxay iska qaadan karaa ilaa 30 mirir si aan uga gaadhsiiyo bulshada wacyiga xilligaa taagan. Waqti badan iguma qaadato, laakiin sawiro waxaan jira aan niyad saafiya, niyad degan, xilli degan la eegto, fadhi degan la eegto, oon niyadayda iyo hamigayga dhan iyo qalbigayga dhan usoo jeediyo, oon ku raaxaysto saacadaha aan sameynayo. Sawirada noocaas oo kale kama degdego. Waxaa laga yaabaa inay 4 saacadood qaataan, 3 saacadood qaataan, haddana aan daqiiqad kamida aanan dareemin hawsha aan wado iyo inta culays la egta.
Najmay, farshaxankaa mooyaane waxyaabo kaloo jeceshay inaad qabato ama waqtigaaga firaaqada maxaad kaga faa'iidaysataa?
Run ahaantii the main thing aan qabto waa artka. Waxa kaloo sameeya mararka qaar inaan qoraala sameeyo, aan wax qoro. Waxaan kaloo sameeyaa mararka qaar, inta badan sportskan aada u xiiseeya, inaan meelaha lagu ciyaaro tago, kubadda ama gymta ama meelaha jirka lagu dhiso ama qofka caafimaadkiisa looga shaqeeyo. Taana aad baan u jecelahay. Mararka qaar baa waqtiyada qaar u jaraaba inaan tago. Waxyaabaha kaloon ku wanaagsanahay oon aada u jecelahay waxay tahay inaan timekeyga, scheduleskeyga, waxyaaba dhan kala manage garaysto, oon hagaagsado, oon u sameeyo wax kasta in details, waxyaabaha aan qabanayo oo si qoraala aan u diyaar gareeyo. Taana waan ku wanaagsanahay.
Sida aad sheegayso hal abuur dhanka qoraalkana waa tahay. Waxyaabaha aad qorto maxaad ka xasuusan kartaa, Najmay?
Run ahaantii sheekooyin aan weli qoreen soo bandhigay ma jirto, laakiin sheekooyin aan imika wado, sheeko iyo maca sawir wada socda. Run ahaantii wax fudud maaha, dadkana ma wada sameyn karaan, laakiin alxamdulilah ana awood waxaan u leeyahay qoraalka aan sameynayo iyo muuqaalkiisa inaan israaciyo. Buugaag noocaasa waan sameeyey, qaar aan imika soo wada way jiraan oo markii ugu horreysa aan soo bandhigi doono. Qaar sheekooyin gaagaaban oon anu ahaan nafteed ku saabsan oon sameeyey way jiraan. Marka insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa, waa hibadeeda labaad ee soo bandhigi doonaa, laakiin waa secret, way ii qarsoon tahay.
Waan sugaynaa anaguna inaan kasoo qayb galno furitaanka buugaagta aadka u fiican.
Insha Allah.
Marka ma dhanka carruurta wax ma ka qortaa, maadaama ay ciyaalku yihiin kuwa keliya ee farshaxanka ama hal abuurka inta u badan ee artistka marka laga hadlayo leh?
Insha Allah. Wax ka faa'iideysan karaa. Runtii caruurta weli buugaag kamaan qorin, laakiin sawiro badan oo caruurta ku saabsan oo sameeyey way jiraan. Dad qoraalayaala aan u diyaariyey oo buugaagtooda ay qayb kamida u noqday way jiraan, oo waan ka caawiyaa badanaa dadka caruurta wax ka qora. Waxaan jecelahay sawiradina inaan u raaciyo, anigoo yacni dhiirigelinta aan ka haysto in caruurta wax ka faa'iideystaan ayaa jirta, markaa inaan sidaas sameeyo inta badan.
Bal maanta daawadayaasha sidan barnaamijkan ugu guda jirna waxaa loo saaraa ama waqtiga loogu madadaaleeyaa qofba halba marba qofkii martida noo ah ayaa barnaamijka dooqiisa loogu sii daayaa. Bal maanta haddaan ku odhan lahayn daawadayaasha maxaad u doori lahayd inay nagula nastaan, maxaa u doori lahayd, Najmaay?
Dhanka fanka mise wax kale?
Maxaad la jeclaan lahayd bal caawa, hadday fankii noqoto, hadday madadaaladii noqoto?
Run ahaantii anu waxaan aada u xiiseeyaa waxyaabaha hal abuurka sameeya ee dhalinyarta ay soo gudbiyaan. Waan jecelahay in haddii ay jiro clip yar oo qof dhalinyaro wax cusub keenay in ay nala daawadaan. Haddii aanay taas suurtagal ahayna, bal hees wanaagsan oo aada u qurux badan.
Talow heesaha maxaad ka heshaa, Najmaay? Heesahan bal heesiyada ku jeceshahay?
Run ahaantii horta heesa Soomaaliga aad baan u xiiseeyaa, laakiin aad waxaan usii jecelahay heesihii hore, dadkii hore xikmadda lahaa, deganaa, music degan ku qaadi jiray. Marka aan wax sawirayna badanaa waxaan dhegeystaa heesaheenii hore ee qaraamiga ee dadkii waaweynaa ay qaadi jireen, sida Khadra Daahir, dadka noocaasa, Maxamed Cali Cigaal, fanaaniintii waaweynaa.
Fanaaniintii waaweyneed waxaan rajaynaynaa
Weliba marka kaba lagu qaadayo heesta.
Ay ugu wacan tahay. Waxaan rajaynaynaa mid ka mid a heesaha ay Najmi xusay inaynu idiin soo bandhigno ama aad nagula nasataan, daawadayaal.
Mahiga.
Jacayl baan dhex maquuraya. Miraalihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad badan sidaa. Mahiga jacayl baan dhex maquurayaayo, mahiga jacayl baan dhex maquurayaayo, miraalihiisii midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaa. Miraalihiisii midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaa. Naftu kay umuutana iga maqano waaye, naftu kay umuutana iga maqano waaye, ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma nagayahay? Allahayow marisahan hay maxduminin anige muradkayga, Allahayow muradkayga marisahan, Allahayow muradkayaga noo.
Daawadayaal, intaasna aan kaga soo noqona heestii aan ku wada nasananay. Waa mar kale iyo Najmo oo weli inoo fadhida kursiga. Maanta waa lagu hayaa, Najmay. Bal Najmay, dee caawa lagu sii dayn maayo. Marba haddii aad farshaxan iyo gacmihii ay noqotay, waa inaad caawa wax noo sawirtaa. Si kaloo halka nagaga tegaysaa ma jirtee.
Ma jirto dhe.
Ha.
Insha Allah.
Bal maxaad jeclaan lahayd inaad noo sawirto maanta?
Adiga laftaadan eegaya bal inaan Kugu tuuro.
Aniga laftayda? Waaba arrin wanaagsane. Waa markii horeysa sawir aniga layga sameeyey. Bal waa sax, aynu eegno.
Adiga weliba Yar fadhiya.
Bal arrintaas waa arrin la yaab leh. Bal ma sugi karabe, aynu iska bilaabano.
Soo maha?
Haa.
Insha Allah, si wanaagsan.
Waxaynu arkaynaa imika dhammaanteen aynu wada suganay, bal maanta waxay Najmi inagoo halkan fadhina ay noo sawirto. De Najmi waaba iisoo gaabso, waxay ku tiri adaaba iigu dhow maanta adiga ayaan ku sawirayaaye. Bal aynu wada aragna sawirka ay sawirtay, bal iyo aniguna aan isku ekaano. Bal Najmi ay noo soo qabo sawirka. Waxaan rajaynaynaa daawadayaashana tusna bal iyaga laftooda.
Maanta deg deg baan ku sawiray, laakiin I hope inay ku yara egtahay.
Aad iyo aad, aniga lafteeda waa anigoo halkan taagan.
Hoos baad eegaysa laakiin.
Somaa waa fikiray, dee fikir baa igu reebtay. Daawadayaal, sida aad wada arkaysaanba Najma waxay si dhaqsaa oo waqti iyadoo yar kooban haysata ay ku sawirtay aniga. Waa markii hore saa sawirtay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Weliba waa markii hore qofi sawiro Najma. Kan waxaan u haysanayaa Asa xusuus.
Okay. May Waa lasoo qurxiyay, kan waa deg deg buu ahaa laakiin.
May, aniga kanaba igu filan. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Bal aynu siina weedha u dambeysay iyo Najma. Najma, caawa labaan isu kaa raacinayaa, jimlada iyo tafaaqi maanta ma jirto. Waxaan ku odhan lahaa horta bal dhalinyarada, farshaxan ha noqoto, haween ha noqdo, qaybahooda kala duwan oo dhan, maxaad kaga sii tegi lahayd waane iyo talo? Midda kalean ku raacin lahaana waxa weeyaan, maadaama barnaamijkeenu gabagabaynayno, fursadan qaaligaa maanta heshay adigoo haysta, yaa salaan bal maanta is leedahay salaan oo halkan Ya sida.
Ka salaam. Run ahaantii horta mid baan kaga tegayaa ah dhammaan dhalinyarta wax sawirta iyo waalidiintooda aan u raacin doono iyagana inaan la hadli doono. Sawirku maaha wax dhibaato keenaya ama qof dhaawac u geysanaya, laakiin waa wax horumar sameynaya, qofkana uu ku horumarin karo bulshadiisa. Waa wax positive ah, wax wanaag inuu sameeyo mooye aan xumaan keenayn weeyaan. Saa daraadeed waxaan odhan lahaa dhalinyarta wax sawirta ama kuwa jecel ee niyadda ku haya ama kuwa aan niyadda usii daynba, inay niyadda usii daayaan, ku dadaalaan inay heer ka gaadhaan ilaa heerka ay doonayaan, bal inay ka gaari karaan baan u sheegayaa. Aynan tahay riyo aanan laga quusan, ay tahay riyo wanaagsan ood ka rumeyn karto. Waalidkan waxaan odhan lahaa caruurta usii daaya gacanta.
Bal haye, tii salaantana yaad ka salaamaysaa halkan?
Run ahaantii dhammaan waxaan salaamayaa horta dhalinyarta farshaxanka Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ku noolaadaan ama Soomaaliya jaarka ha ku noolaadaan. Aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaan odhan lahaa waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel walbay joogaan. Aad bay u fara badan yihiin runtii, ma soo koobi karo. Dad gacan qabtay, dad i dhiirigeliya, dad i garab taagan, dhammaan waan wada salaamaya asxaabteeda, waayo haddaan mid iyo laba xuso waxay noqonaysaa cadaalad darro.
Dacwad baa lagugu qaadayaa.
Qaybta aaba kaga sheekeynaya, run ahaantii aaba waa farshaxan buu ahaa, isagaa i baray, qayb weynna wuu ka ahaa farshaxankayga. Saa daraaddeed aabbo, Ilaah u naxariistay, wuxuu ahaa garabkaygii koowaad ee dhiirigelintii ugu horreysaan ka helay, waana halkii ugu horreysaan kasoo bilaabay farshaxanka, waayo waxaan arki jiray aabahay gacanta ku haya, aabbo waxaan sawiraya ku dhex jira. Inkastoo aanan jeclayn inuu shaqo ama ka dhigto wax yacni uu ku shaqaysto, laakiin haddana waa wax hibo uu u lahayo uu gacanta ku hayn jiray, uunan jeclaa mar walba inuu sameeyo. Run ahaantii aabahay, Ilaah u naxariisto, aakhirana jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee igu dhiirigeliya. Hooyana sidaas laag. Waxaan u rajeynayaa farxad iyo nolol wanaagsan iyo aakhiro inay meel wanaagsan Ilaahay geeyo.
Annagana Sidoo kale waa ula rajeynayna dhammaanteenba. Daawadayaal, intaana waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Hibada Haweenka oo marti inoogu hayd Najme Axmed Xaashi. Najme, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aad ka quruxda badan leed maanta nagala soo qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka kamarada Cabdiraxmaan Daacad iyo Kamaal Cabdi. Sidoo kale barnaamijka soo saaraha barnaamijkan Sakariye Sudaysi iyo anigoo barnaamijkan idiin soo jeedisa oo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed. Waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamida, sidaa iyo nabadgelya. Najme, aad iyo aad baa mahadsantahay waqtigaaga aad noo soo hortayna walaal.